Xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa yeelatay weji siyaasadeed oo cusub kadib markii Puntland ay magaalada ay geysay ciidamo badan oo isugu jira daraawiish iyo kuwa booliiska badda ee BMBF. Puntland waxay tallaabadan ay ku sheegtay inay la xiriirto ka hortegidda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hub ay sheegtay in magaalada Gaalkacyo laga soo dejiyey. Dhanka kalena, Puntland waxay ka digtay dhaqdhaqaaq ciidamadaasi, iyadoo sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ay uga hortegayso. Arrintan ayaa waxay sii ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka soo jeeday deegaan ahaan Puntland. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay dhab ahaan ay ka dhigan yihiin ereyada uu siyaasigan uu isticmaalay? Maxaase laga fahmi karaa fariintiisa? Laakiinse su-aashu waxay tahay, maxaa dhab ahaan uu ka dhigan yihiin ereyada uu siyaasigan isticmaalay? Maxaase laga fahmi karaa fariintiisa? Gaalkacyo maaha Calmiskaad maxay ka dhigan tahay? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa qoraalkiisa uu ku bilaabay hadal aad u kooban balse siyaasad ahaan culus. Waxa uu yidhi: "Gaalkacyo maahan Calmiskaad." Haddaba hadalkaasi siyaasiga muxuu ka dhigan yahay? Waxay u muuqataa inuu doonayo inuu kala saaro dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan iyo weliba khilaafka siyaasadeed ama amni ee ka dhex jira gudaha Soomaaliya. Si kale haddii loo dhigo, waxa uu fariin u dirayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadda, gaar ahaana Puntland, oo ah in Gaalkacyo aan loo bedelin goob dagaal oo gudaha ah, sida qoraalkiisa ka muuqata. Cumar Cabdirashiid waxa uu Puntland u diray fariin toos ah. Qodobka ugu culus qoraalkiisa ayaa ah markii uu Puntland uu ku eedeeyey inay waddo waxa Ingilish ahaan uu ugu yeeray war of aggression, taas oo ah dagaal gardarro ah. Haddaba tani ma aysan ahayn keliya erey si caadi ah loo doortay, balse siyaasigan ereygaasi uu isticmaalay ee gardarro waxa uu si toos u abuuraya dood ku saabsan cidda mas-uuliyadda qaadaysa haddii xaalad dagaal ay isku beddesho magaalada Gaalkacyo. Cumar Cabdirashiid waxa uu Puntland ugu baaqayaa inay ka fogaato dagaal ay la gasho ciidamada kale ee ugu yeeray fellow Puntland Forces, oo macnaheedu yahay ciidamo Puntland ka wada tirsanaa. Sidaas daraaddeed qoraalkan waxa u muuqdaa inuu leeyahay haddii khilaafku jiro, xal siyaasadeed iyo wadahadal ha lagu raadiyo, yaan loogu gudbin dagaal ciidan. Maxaase ka dhalan karaa haddii Gaalkacyo dagaal uu ka qarxo? Sida uu yidhi Cumar Cabdirashiid, waxa uu si gaara uga digay cawaaqibta ka dhalan kartaa militariyeenta xaaladda. Waxa uu sheegay in hubka iyo ciidanka loo diyaarinayo khilaafka Gaalkacyo ay ka dhalan karaan dhibaatooyin bini'aadantinimo iyo tan maaliyadeed, taas oo baajin karta dagaalkaasi oo uu sheegay in looga baahan yahay dagaal argagixiso. Tani waa dood kale oo muhiim ah. Waxa uu leeyahay haddii ciidamada Soomaaliyeed ay isku mashquulaan, waxaa daciifaya awoodda lagu wajihi lahaa khataraha amni ee dalka. Laakiin waxa uu sidoo kale uu tilmaamay saddex khatarood oo waaweyn: deganaansho la'aan ka dhalata gobolka, dhibaato bini'aadantinimo iyo weliba in dhinacyada kale lagu soo jiido isku dhac militari. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii rasaas ay Gaalkacyo ka bilaabato, arrintu aysan qasab ku ahayn inay ku ekaato magaalada oo keliya. Su-aashu waxay tahay, maxaa ka dhigaya hadalkaasi Cumar Cabdirashiid in iminka uu jeediyo? Hadalkan waxaa ku jira qodob siyaasadeed oo xasaasi ah. Cumar Cabdirashiid waxa uu ka soo jeedaa Puntland, waana siyaasi muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, marka siyaasadda Puntland nin ka soo jeeda uu si cad uu ugu eedeeyo ama uga digo tallaabo militari oo Puntland ay qaado, hadalkiisu waxa uu yeelan karaa miisaan ka duwan hadal ka soo baxa siyaasi kale. Waxaa laga yaabaa in fariintiisu ay tahay Puntland waa inaysan khilaafka siyaasadeed aysan u bedelin dagaal ciidan, sababtoo ah khasaaraha ka dhasha waxa uu ka weynaanayaa arrinta maanta la isku hayo. Laakiin sidoo kale waxaa muhiim ah inaan qoraalka Cumar Cabdirashiid uu soo saaray ee bartiisa X uu ku baahiyey, qoraalka waxa uu si cad uga digayaa dagaal iyo weliba cawaaqibkiisa. Laakiin qoraalka keliya laguma xaqiijin karo cidda hubka magaalada geysay ama cidda sharci ahaan mas-uul ka ah tallaabo kasta oo ciidan. Haddaba maxay ka dhigan tahay?